Tababarkan oo muddo 6 cashaa u socday kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo gebagabeeyey hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, iyadoona ay tababarkan maalgelinaysay hay-adda Soydaafo, islamarkaana ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Agaasimaha hay-adda Soydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, oo xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkan.
Waxaan idinku rajeynaya shaqada markaa wanaagsan ee aad imanka gobolka u haysaan, horena ugu hayseen, inaad halkaa kasii wadaan, Ilaahayda idin fududeeyo. Ta dardaaranka dee kolley tababar baa inoo dhammaaday. Tababarku markuu dhammaadana waxa loo gudbaya waxa weeye inaad ku dhaqaaqdaan sidii wax loo qaban lahaa. Checklist baad halkan samayseen, action plans baad kala qaadateen. Sidii aan maalintii hore sheegay, aqoontii idinkeydii ku jirtay wuxuunbaa la sameeyey reactivation oo idinkunbaa dib u kala faa'iideystay, idinkoo macalinka iyo dhammaan facilitatoradana ka faa'iideysanaya. Waxaan rajeynayaa markaa wixii aad halkan ku ballan qaadeen ee ahaa inaad iskuullada wax ka bedeleysaan, ee ahaa in ubadkeena oo ah mustaqbalka berita ee dalkan aada waxbarashadiisa tayeynaysaan, isla markaana aada u taagnaan doontaan wax ka qabashada tayada uu gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka uu hormuud ka yahay, inaad kasoo bixi doontaan.
Xubin ku hadlaysay afka kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee ka qayb galay tababarkani ayaa hay-adda Saydaafo iyo wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay tababarkani.
Shaqadana ay tahay shaqadii aanu soo haynay, haddana runtii aad iyo aad baanu maaragtay tababarkan uga faa'iidnay, hadday tahay qoladii bixinaysay iyo tababarayaashii, hadday tahay kormeerka dhexdiisa oo maaragtay nin waliba cilmi iyo khibrad wuxuu hayay uu soo bandhigay, inagoo aada u kala faa'iidaysanay.
Maxamed Hilow oo bixinaya tababarkani ayaa isaguna kula dardaarmay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada inay sidiisa u fuliyeen qodobada lagaga hadlay tababarkani.
Since now we have gone through the training manual, the next point is now how to operationalize and make use of the checklist and the minimum standard.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo gabagabada tababarkani ka hadlay ayaa kormeerayaasha kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha waxbarasho ee gobolka Togdheer, isagoona ballan qaaday in wasaaradda waxbarashadu kor u qaadayso tayada waxbarasho ee gobolka Togdheer.
Eebe ka suko, waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda Soydafo oo runtii inoo qabatay arrin muhiima inay ka muuqdaan, iyadoo guud ahaan istaraatiijiyadda wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba uu yahay in sanadkan culayska la saaro oo ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba focuska la saarayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Waxaa mudan ama jaanisa ama aada runtii qiimo u leh in kormeerku uu yahay furaha amaba kaalinta ugu muhiimsan ee tayada waxbarashada laga kabi karo, iyadoo qeyb ka ah markaa inaynu tayeyno waxbarashada. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa, idinku adkeynayaa, idinka rajaynayaa macluumaadkii 6da cisho halkaa ay isku weydaarsateen inay ka muuqdaan guud ahaan iskuullada waxbarashada ee gobolka Togdheer ee ay ka socdaan howlaha waxbarasho, gaar ahaan tayada waxbarashada.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.